Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar ku gaaray caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed oo ku qaabilay garoonka weyn ee Booli ee ku yaala caasimadda dalka Itoobiya. Hase yeeshee labadani mas-uul ayaa horay waxaa markaasi kulan u sameeyey oo caasimadda dalka Turkiga Ankara ku kulansiiyey madaxweynaha dalka Turkiga Master Erdogan. Waxaa horey uga dhexeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya madmadow siyaasadeed oo markaasi ay kala qaateen safaaradihii ku kala yaalay Addis Ababa iyo Muqdisho oo albaabada loo laabay. Arrintaasi ayaa waxaa sababay kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Master Abiy Axmed uu sheegay in marinbiyood inuu helo ay qasab tahay, dadkiisana uu yahay 120 milyan uusan xakameyn karin in bad loo hela ma ahane, oo heshiis uu la galay maamul goboleedka Somaliland oo markaasi uu madaxweyne ka ahaa Muuse Biixi Cabdi. Intaasi kadib ayaa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay si weyn uga carootay tallaabada ay qaaday Addis Ababa, waxaana markaasi madaxweynaha haatan hogaamiye Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safaro badan ku bixiyey sida caalamka uga dhaadhicin lahaa in Itoobiya ay kusoo duushay madax banaanida dhulka Soomaaliya, Somalilandna ay ka mid tahay Soomaaliya. Intaasi kadib ayaa waxaa markaasi gogol u dhigay Erdogan oo isu keenay labadani mas-uul, waxaana lagu qanciyey inay heshiiyaan, labada dalna aysan kala go'i karin, islamarkaasna ay yihiin laba dal oo daris ah, wax badanna ay ka dhexeeyaan. Waxaa jiro dad aad u fara badan oo Etoobiyaan ah oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, halka sidoo kaleeto Itoobiyaanka ayba joogaan ciidamadoodii gobollo badan oo ay ka mid tahay gobolka Gedo, Bay, Bakool, Hiiraan iyo weliba sidoo kaleeto dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo markaasi qaxooti ku ah gudaha dalka Itoobiya oo ay ka mid tahay dadka markaasi ku sugan xeryaha weyn ee Boqol Maanyo iyo weliba sidoo kaleeto qaarkood dhalinyarada oo ka shaqaysta caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa. Waxaa jiro markani in labadani dal ay heshiiyaan markaasi ay muhiim u tahay, maadaama ay jiraan dhalinyaro aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan Addis Ababa, halka sidoo kaleeto dhalinyaro aad u fara badan oo Etoobiyaan ay joogaan caasimada Muqdisho, ciidamadii Itoobiyana ayba ku jiraan gudaha dalka Soomaaliya. Hase yeeshee haatan ayaa halkani waxaa laga dheehan karaa in labadani dal markaani uu dhex mari doono heshiis waaro. Itoobiyaanka iyo Soomaalida ayaa marar badan waxaa dhex maray dagaallo soo laalaabtay oo ka mid tahay dagaalkii dhex maray 63-dii, halka sidoo kaleeto uu jiray dagaal kale oo dhex maray 77-dii oo ahli ahaa oo markaasi ay ku hoobteen dhalinyaro aad u fara badan oo ciidan oo labada dhinac kasoo kala jooday, waa Itoobiya iyo Soomaaliya. Haatan ayaa waxaa idiin muuqdo labada mas-uul oo gacmahaas haysto, islamarkaasna ka turjumayo in ay heshiis waara u keeneen labadani dal ee deriska ah oo Afrikaanka wada ah. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa marar badan waxaa dhex maray markaasi khilaaf xoogan, halka sidoo kaleeto siyaasad ahaan marka aad fiiriso mas-uuliyiinta Soomaalida iyo mas-uuliyiinta Itoobiyana ay isugu dhow yihiinba Afrika, maadaama ay yihiin laba dal oo deris ah. Hase yeeshee haatan ayaa waxaa la rajaynayaa inuu dib ugu soo laabto caasimada Muqdisho madaxweynaha dalka Soomaaliya, casuumaadna loo fidiyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu imaan doono magaalada Muqdisho oo halkaasi lagu soo dhoweyn doono. Itoobiyaanka ayaa markani waxay u arkaan arrintani inay tahay arrin muhiim u ah inay heshiiyaan labadani dal ee dariska, halka sidoo kaleeto Soomaali aad u fara badan ay ka goosaystaan oo ay leeyihiin muhiim nooma aha mar haddii Itoobiya ay sheegatay in badanada ay qaadanayso ayba ku hamisay, maba aanan rabin in lala heshiiyo, balse waxaa fiicnaan lahayd in Itoobiyaanka si toosa loola dagaalamo. Soomaalida ayaa waxay isku halaynaysaa dagaalo badan oo dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya in markaasi ay ka guuleysteen ciidamadooda oo ciidamada Soomaalida ah markaasi ay itaal sarreeyeen, balse haatan ayaa ilaa iyo 60-kii iyo markii laga fiiriyo dowladda Siyaad Barre ayaa waxay u muuqdeen ciidamada Soomaalida kuwa aad u itaal sarreeya oo markaasi ka itaal sarreeya ciidamada Afrika. Waxaa loo bixiyey Aarka Afrika ama Libaaxyada Afrika, balse haatan ayaa waxaa muuqato in ciidamada Soomaaliya ay ku jiraan diyaargarowga ugu dambeeyay oo markaani aysan jirin cid u mahon karto, maadaama dowladihii hadda ugu dambeeyey, inkastoo Soomaaliya ay burburtay 91-dii, haatanna ay u muuqato in madaxweyneyaashii soo maray ee ugu dambeeyey ay dhisayeen ciidamo aad u fara badan oo la baxay ciidamada Gorgor, Harimacad iyo Danab, iyo weliba sidoo kaleeto ciidamo kale oo kumaandoosa oo aad u tababaran. Lama oga xaaladda waxay ku dambeyn doonto, balse haatan ayaa waxaa muuqdo in heshiis muuqdo ay wadagaleen labadani mas-uul oo shacabka walaalaha ah oo dariska ah ee markaasi Itoobiyaanka iyo Soomaalida ay usoo hooyeen guul ballaaran. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinleh sidaasi nabadgelyo iyo nooli kulantay iyo ismaqal dambe.